Baaraka Allah fiikum. Isha waa xaqiiq jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka inoogu tilmaamay, waana wax jira. Ishuna waa isha bani aadamka. Ishuna markaa waxay xidhiidh la leedahay xasidka ayay markaa xidhiidh la leedahay. Ishuna waxay ka timaadaa ruuxda aadkii aadka u xun ee khabiidka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharteeda iyo ummadda muslimiinta ma Allaha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay isha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wama huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nimankii gaalada ahaa ee khaasatan Yuhuudda iyo Nasaarada iyo raggii xulafada la ahaaba inay damceen Nebi Maxamedba inay ileeyaan oo ishaba ay ku dhuftaanba nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo markaa ishaaba nebigu ay ku kala jaraan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Lianna qofka marka isha ay ku dhacdo waa qof uun shabaha qof waalan, oo qofka waalanna marka dambe da inay yidhahdaan waa nin waalan. Wayaquuluuna inahu lamajnuun bu Ilahay subxaanahu wa tacala u leeyay. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey Qur-aanka Kariimka buu Ilahay leeyay jala wacalaa, wuxuu xasuusin iyo baraarujin u yahay caalamka oo dhan. Aayaddaasi markaa maxaynu ka qaadanaynaa aynu kasoo dheeganaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa, aynu kasoo dheeganaynaa ishu inay jirto. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxaynu kasoo qaadan doonaa ilaa saddex xadiid. Xadiidka koobaad waa xadiidu umu lmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam baa waxa uu leeyahy: istaciiduu billahi min alcayni faina alcayna xaq. Nebiga alle calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala, oo Ilaahay waxaad ka magan gashaan isha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala. Walidaalik xadiidkii uu soo wariyey amba uu soo saaray alimaam Axmed fii musnadih, riwaayadda kale waxaa ku sugnayd nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: istaciiduu billahi min alcayn faina likulli caynin yasxabuha shaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala isha, il walba shaydaan baa markaa la socda. Oo markaa isha laga hadlayo, suu nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shayaadiin baa markaa isha la socota iyo arwaaxda xun.